Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan qodobada rasmiga noqdeen. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeena kooxda Manchester United ee ciwaanaha heesta, sababta Christian Eriksen si rasmiya dabcan ugu dhawaaqeen inay gacanta kusoo dhigeen. Social media Manchester United waxaa lagu soo qoray "Eriksen is red", waa ciyaaryahan United ka tirsan. Sidoo kale macna Ten Hag wuxuu dhahay ninkan soo laabashada uu sameeyey, xaaladii khatarta badneed uu galay, sidoo kaga soo kabta bandhiga uu sameynaya tan iyo markuu Brentford ku biiray iyo xulka Denmark, wuxuu dhahay waa arrin aad iyo aad isoo jeesaa darteed. Ten Hag wuxuu dhahay waxaan sugi lahaa oo kaliya Eriksen inaan wada shaqeyno oo gudaha garoonka u galo. Danishkan asagana wuxuu dhahay farxada ii tahay ku biiritaanka Manchester United. Sidoo kalena wuxuu ka dhawaaj inuu aad iyo aad uga qaltaaga la shaqeynta macalin Ten Hag, wuxuuna sheegay dabcan Man United inuu aad iyo aad ugu raaxaysan doono la shaqeynta macalinka iyo guud ahaanba kooxda. Marka Eriksen wuxuu leeyahay mustaqbal fiican ayaan rajeynaa Manchester United la qaato. Ninkan wuxuu la gaaray United contract ku eg June 2025, waa rasmi, si bilaash waxay kaga soo qaateen Brentford. Isla sidoo kale ciwaanka Manchester United ka jira waxaa qaybka saaxiibada qiimada Lisandro Martinez ee maantada hore ku kala baxeen ciyaaryahankan Ajax way kala heshiiyeen. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay "Here we go", halkaana ka dhaqaaqaynaa, oo dabcan waa ka warqabteen saacadii ugu horreeyay maanta, laakiin barnaamijkeena ku xuseyna maadaama ciwaana United ay haysato. Ciyaaryahankan United wuxuu la gaaray 5 sano contract ah, heshiis ku eg June 2027. United waxay ku qaateen 55 milyan oo euro. Waxaa lagu wadaa tijaabo caafimaad inuu maro kadib lasoo bandhigay. Waxa dhiman keliya waxay tahay hadda Manchester farsamo ahaan iyo soo bandhigista Lisandro, laakiin dhanka Ajax ninkan wuu kasoo dhamaaday. Halkaa sheekada markay marayso gudaha garoonkana, Manchester United actionkooda iska wataan ciyaaraha pre-seasonka. Waxay la ciyaareen kooxda Melbourne Victory dhankaas Australia tagan, waxayna ku badiyeen 4 gool iyo 1, inkastoo United gool looga naxsaadan. Scott McTominay kulankan kusoo celiyay, Anthony Martial wacdarihiisu iska wataa, Marcus Rashford shabaquu gaaray. Sidoo kale dabcan gool kalena wuxuu ahaa gool kama tena. Kooxdu dabcan gudaha garoonka lasoo galay waxay ahayn laba kooxood oo kala duwan. Saa darteed warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihin culayska wuxuu saaraya kooxda kuwaad lagu soo bilaabo, gaar ahaan Harry Maguire oo dabcan bandhigiisa mar kale liito, wuxuuna qayb ka ciyaartooyda aan la socon qaybta labaad. Sidoo kale waxay leeyihin Eric Bailly bandhigiisu wataa, wuxuu iska gada macalinka. Dhinaca kale warbaahintu waxay leeyihin Anthony Martial iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Marcus Rashford systemka Ten Hag way la qabsadeen, halka ugu dambeyntii ile macalin Ten Hag asigana wuu najaxay, maadaama laba kulan pre-season kooxiisa Manchester United ciyaartay, labada kulan min afar gool ay dabcan shabaqa gaarsiiyeen. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay Fred wuxuu u baahan dhamaystirkiisa inuu dabcan toosiyo, inkastoo kulankii Liverpool shabaq uu gaaray, haddana kulankan waxaa jirta fursado uu khasaariyey. Overall maanta waa maalintii Manchester. Jimcada Man United raaxaysteen, laba saxiixna way sameeyeen, sidoo kale dabcan guul weynna way gaareen. Dhinaca kale daawadayaasha qamada ciyaaraha pre-season marka kasii qabana, kooxda Liverpool ayagana waxay 2 gool 0 kaga badinaadii Crystal Palace, wadada guulay kusoo laabteen Klopp iyo kooxdiisa. Waxaan ogeen kulankii ugu horey in afar gool ay kaga badisay Manchester United oo dhibaato ay la kulmeen, laakiin hadda waxay garaaceen Palace. Sidoo kalena waxaa shabaqa gaareen Henderson iyo sidoo kale Maxamed Salah. Waxyaabaha kulankan dabcan si gaar looga hadlo waxaa qaybkeeda Salah, Henderson markii meel iska dhigo iyo Klopp iyo kooxiisa guul gaareen. Culays wuxuu saaray ninka lagu magacaabo Darwin Núñez oo Liverpool lacag fara badan ugu fadhiya. Kulankii labaad isku xigo ayuu dabcan laba fursad qaali iska khasaariyay. Saa darteed waxaa la ciyaaraanka waa inuu hagaajiyaa finishingkiisa. Kulankii United waa la ogaa gool ku khasaariyay, kulankana dabcan kubadda usoo dhigay ninka lagu magacaabo Arnold ayuu iska khasaariyey. Sidoo kalena waxaa le Liverpool ka tirsan Chamberlain, sababta marka dhaawac noqdo uu iska baxay Chamberlain. Waxaa Liverpool marka dhaawac iyo wax kale meesha uma jooga mahane, waa inay ninkan iska fasaxaan. Sidoo kalena waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale kulankan laga bartana waxaa qayb ka ah oo aan soo koobin ugu dambeyntii in dabcan Klopp kooxdiisa haatan ay saldhigatay. Sidoo kalena wiilka lagu magacaabo Harvey Elliott bandhigiisa uu dabcan sii wato, kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan door fiican uu ku yeelan doono, maadaama Sadio Mane meesha uu ka baxay. Bal aan kusoo laabana transferka sheekooyinka waxyaabaha jira, waxaan kaloo soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain waxay gacanta kusoo dhigeen wiilka lagu magacaabo Hugo Ekitike, way kasoo qaateen naadiga Rennes, waana mid weerar ka ciyaara ay dabcan kaga maarmeen dhibaatada dhanka weerar ka qabay, maadaama dhowaanahan baadi goob ugu jiraan weeraryahan. Kooxda Paris Saint-Germain xitaa ku fashilmeen qaadashada Gianluca Scamacca. Wiilkan waxay kaga soo qaateen kooxda Rennes lacag gaaray 30 milyan oo euro iyo 5 milyan gadaal laga bixin doono. Sidaa darteed marka Paris Saint-Germain Hugo Ekitike gacantay kusoo dhigeen. Ninkan Newcastle dabcan qaadi rabta, laakiin dhaawac mar dhexda soo gaaray ayaa isaga dhaafeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee dabcan Bukayo Saka wuxuu aqbalay kooxda Arsenal inuu sii joogo, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin ninkan meelna uma socdo, wuxuu gaarsiin doonaa ilaa June 2027. Sidoo kalena wuxuu noqon doonaa ama dabcan safka hore kasoo geli doonaa xidigaha Gunners ugu mushaarka badan, asigoo 200,000 oo pound la gaarsiin doono. Dhinaca kale daawadayaasha qamada, waxaan kaloo soo qaadan karnaa Kalidou Koulibaly. Maxaa ka cusub? Tijaabada caafimaad uu ka gudbay, 3 sano contract meeshaada 4 sano contract uu qalin ku duugay. Ninkan daawadayaasha qamada waqti kasta lasoo bandhigi karaa. Sidoo kale dhacankaasi Maraykankan wuu u duulay si uu kooxda koowaad ee Chelsea qayb kaga noqdo. Marka hore wuxuu kasoo duulay koonfur Talyaaniga, London uu imaaday, London tijaabo caafimaad looga qaaday, haddana wuxuu sii aaday dhankaasi waqooyiga America, waa Blues player. Dhinaca kale kooxda Spurs ayagana waxay gacanta kusoo dhigan Djed Spence, kasoo qaateen naadiga Middlesbrough, waxay kusoo qaateen 12.5 milyan oo pound, laakiin mustaqbalka waxaa la ilaa waxay tii kartaa lacagtan 15 milyan oo pound, waxayna lacagtan ka hoosaa qiimihii marka hore Middlesbrough ay ku rabeen xidigan Oo gaaraysa 20 milyan oo pound. Kani waa dabcan Ingiriis tayo wanaagsan, garabka midig ka duulo, xilli ciyaareedka hore amaah kula jooga Nottingham Forest, wuxuuna keenay English Premier League. Asxaabta qiimaha badan, kooxda Barcelona waxay soo bandhigeen ciyaaraanka lagu magacaabo Raphinha, laakiin soo bandhigistaas micno badan ma sameynin. Kadib madaxweyne Laporta warbaahintu la hadlay, su'aalo muhiim uu ka jawaabay. Wuxuu sheegay dabcan ninkii Robert Lewandowski inay dab rasmi ka gudbiyeen Bayern ee jawaab ka sugan. Wuxuu rajeynaya in dabcan Lewandowski uu kusoo biiray kooxda Barcelona, wax kastana la xaliyo maalmaha nagu soo folle. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrin ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, Frenkie de Jong, oo wuxuu dhahay dabcan wax ka jira ma lahan inaan ku qasbayna Frenkie de Jong in kooxda laga racdeeyo. Wuxuu dhahay Frenkie waa ciyaaryahan ka tirsan uu ka dhawaajiyey kooxdana Barcelona. Sidoo kalena wuxuu dhahay qayba ku noqon doona socdaalka Mareykanka lagu aaday. Go-aankaas macna Xavi dabcan gaaro ka dhawaajiyey. Saa darteed marka Laporta xaaladu dejiyey oo wuxuu dhahay warbaahinta Spain waxay sheegayso waxba kama jiraan, ninka annaga wuxuu dhahay kooxda kuma qasbeeno inaan ka raacdeeno. Waxay sidoo kale maamulka Barcelona ka hadleen ninka lagu magacaabo Dembele oo 2 sano contract qalin ku duuga. Asna waxaa la sheegay haatan in la duldhigay lacag gaaraysa 100 milyan oo euro kooxdii doonaysa inay qaadato. Dhinaca kaletana Jules Kounde waxay leeyihiin Barcelona waxaan ka shaqeynaa fursadaan ku qaadan karno iyo sidoo kale qorshaha Xavi, laakiin madaxweynaha Barcelona iyo sidoo kale agaasimaha kooxda Mateu Alemany waxay taageerayaasha ka dalbadeen inay dulqaad muujiyaan. Waxay dhaheen saxiixyada xigo way adkaan doontaa in la sameeyo ilaa kooxda dabcan waxay dhaheen xaaladda hadda ay ku jirta ay ka baxdo. Warkaas waa la iska fahmi karaa. Marka xaaladda haatan ee kooxda ku jirta way muuqataa, waa in De Jong la gadaa oo naadiga lacag qasnadooda soo gashaa, si kale ciyaartooy laguma keeni karo. Sidoo kaletana ciyaartooyda haatan joogaanna lama diiwaan gelin karo. Dhinaca kale, warar kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Gleison Bremer ayaa ka fariistay ama aanan ciyaarin kulankii Torino ee dabcan maantadii hore wajahayaan ama ay wajaheen kooxda Eintracht Frankfurt. Waa ciyaar saaxiibtinimo. Shalad jirkan sababta u fariisto xitaa waxaa le Inter Milan ku dhow qaadashadiisa, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Torino waxaa lagu wadaa kooxda Inter inay ka aqbasho lacag gaaray 35 milyan oo euro iyo sidoo kale dabcan ciyaartooy in lasugu daro. Si kastaba ahaatee, warbaahinta dabcan Talyaaniga waxay leeyihin ninka maqnaanshiisa waxay ka dhigantay Inter ciyaaraanka inuu ku dhoway inuu ku biiro, inkastoo Juventus dhankooda qalqaalo xoogan ee wadaana ku aadan in dabcan xidigan tayada wanaagsan jirka daafaca ka ciyaaro ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale ciwaanada transferka ugu waaweyn soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Roma baadigoob ugu jiraan qaadashada Gini Wijnaldum baan qayb ka ahayn qorshaha macalinka cusub ee kooxda Paris Germain, mas-uulka lagu magacaabo Christophe Galtier, maadaama Paris ay haatan ku dhaweyn ku dhawaaqista soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Renato Sanches. Hadda warbaahinta Talyaaniga waxay daawaceen, gaar ahaan Corriere dello Sport, in Gini Wijnaldum uu dalbada Jose Mourinho si uu qadka dhex kaga ciyaarsiiyo. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedka hore kusoo biiray Paris Saint-Germain, waxaana haatan qandaraaskiisa kaga harsan 2 sano. Sidoo kalena sanad kasta uu ka qaataa 10 milyan oo euro. Kooxda Roma mushaarkaas ma siin karta ciyaaryahankan, laakiin boos joogtay u hayan, waxayna aaminsan inay ku heli karaan lacaga gaaray ilaa iyo 20 milyan oo euro. Ciwaanada kale transferka la hadlaya waxaa qaybka Jesse Lingard baadi goob ugu jira koox uu ku biiro, sababtoo tan iyo markii qandaraaska Man United ninkan ka dhacay waa koox la'aan. The Athletic waxay daabacaysaa dalab waxaa usoo diray Wayne Rooney oo kooxda DC United hogaamiyay, laakiin wuu iska diiday. Hadda sidoo kale qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Carabiya dalab usoo direen. Waxaa lee Lingard waqti ma haysto, waxaa qasabka toddobaadada nagu soo foolle inuu go-aan qaato halkii uu aadi lahay. Ilaa haddana waxaa lee koox rasmi ninkan uu doorto ma jirto. Dhinaca kale, Arsenal ayaa waxay sheegeen daafacooda Gabriel Magalhaes inaan loo dhowaan karin, kooxdii doonaysan waxaa laga rabaa inay bixiyaan 50 milyan oo pound, sida haatan The Independent ay daabacayso. Juventus qalqaale ugu jiraan Braziliankan, waxayna u arkaan bedelka saxda ah ee De Ligt. Saa darteed marka Juventus waxaa lee xaaladdu ay ku adkaanaysa, maadaama marka hore ku qiimeynayeen Gabriel Magalhaes 30 milyan oo pound, laakiin hadda Arsenal waxay dalbadeen 50 milyan oo pound. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka eh Real Madrid ayaa sheegan ciyaaraankooda Sergio Reguilon oo hore kaga tagay kaasoo Spurs ku sugan inaysan qaadanin heshiiska dabcan hadda kahor looga iibiyey Reguilon kooxda Spurs. Waxaa qayb ka ah waqti alaal waqtiga ay doonaan kooxda Madrid inay dib usoo iibsan karaan, weliba qiimo lacageed oo gaaraya 25 milyan oo euro ilaa 30 milyan oo euro inta u dhexeyso. Laakiin hadda shabakada lagu magaca Defensa Central waxay daabacaysaa Madrid gebi ahaanba uma baahno inay soo ceshtaan Sergio Reguilon. Haddana waxaa lagu wada ciyaaryahankan kooxda Sevilla inay amaah ku qaadato, kadibna xagaaga dambe toos u iibsadaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka transfer ka kooban qayb ka ah Serge Gnabry ayaa aqbalay kooxda FC Bayern Munchen inuu sii joogo, wuxuuna qalin ku duugi doonaa contract cusub oo gaari doona 5ta san nagu soo folle inuu gudaha Jarmalka sii jooga, gaar ahaan dhankaasi dabcan Bavarianka. Sida haatan shabakada Sport Bild ee daabaceyso, Gnabry wuxuu bedela maankiisa, inkasta uu haysto fursad uu ku aadi kara qaar kamid ah kooxaha Premier League iyo xitaa Real Madrid dalab usoo dirtay. Haddana ugu dambeyntii Jarmalka wuxuu ku qancay inuu sii joogo kooxdiisa Bayern, 5 sano contract ka qaato. Heshiiskan dabcan wuu dhacay, kaliya waxaa dhima warbaahinta in loo soo bandhigo. Saa darteed marka Bayern waxay ku guuleysteen Gnabry inay celiyaan, laakiin lama ogo ciyaaryahanka lagu magacaabo Lewandowski inay celin karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, Eric Bailly waxaa la sheegay dabcan uu ku jiro liiska ciyaartooyda kooxda Man United fasaxaysa, maadaama Lisandro Martinez ay soo qaateen. Saa darteed haatan waxaa lasoo daabacaya kooxaha Napoli, Galatasaray iyo Fenerbahce dalab usoo direen, laakiin daafacan Ivory Coast u dhashay awoodda badan wuxuu doorbidaa Italian Serie A inuu aado si uu dabcan u buuxiyo booska uu baneeyay Kalidou Koulibaly.
Napoli waxay diyaar u tahay kooxda Man United inay ku wareejiyaan qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro. Saa darteed marka waxaa Eric Bailly wuxuu diyaar u dhankaas dabcan Italian Serie A inuu aado halkii uu dabcan gudaha Turkiga aadi lahay. Ugu dambeyntii sheekooyinkan soo qaadan karna waxaa qaybkii Hakim Ziyech oo dabcan kooxda Chelsea iska fasaxay, sidoo kale tan ninkan ka quustay inuu AC Milan ku biiray maadaama Milan ay ku mashquulsan qaabkii kusoo qaadan wiilka lagu magacaabo Charles de Ketelaere. Hadda waxaa la sheegay kooxda Manchester United ee qalqaalo xoogan ninkan ku bilowday. Macallin Ten Hag aqoon fiican uu Ziyech u leeyahay, kooxda ay kasoo wada joogi jireen. Haddana waxaa jirta fursad ay ku qaadan karta kooxda Manchester United, sida shabakada Give Me Sport ee daabacaysa. United waxay aaminsan yihiin Ziyech inay ku heli karaan qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro, maadaama lacagtaas kooxda Milan loo sheegay in looga iibinaa. Saa darteed marka Ziyech oo meel cidlaa yaalo, Ten Hag wuxuu dalbaday in loo keeno. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, waxaa jira qodob kala soo qaadan karayaan ka tegay ninka lagu magacaabo Riyad Mahrez, isagana contractigii lagu ballamo qalin ku duugay heshiiskiisa wuxuu gaarsiiyey June 2025. Waxay ka dhigan tahay saddexdan sano lagu soo falo. 30 jirka Algerianka wuxuu sii joogi doonaa garoonka Itixaad. Mahrez qandaraasku Man City kula jiro waxaa ka harsanaa oo qura 12 bilood, wuxuu ku ekaa xagaaga 2023 nagu soo fool leh. Laakiin hore idinkula wadaagna City qorsheedun iyo dabcan inay contract ka saxaan Mahrez. Haatan ciyaaraankan qalinka wuxuu ku dugay June 2025 contract gaaray. Saa darteed marka City targetkooda way gaareen xagaagan. Phil Foden, Rodri iyo Riyad Mahrez contract waa laga seexay. Sidoo kalena markii la eegay ciyaartooyda kamid yihiin Sterling iyo ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus waa la fasaxay. Marka qorshaha Guardiola iyo maamulka City 100% si fiican ayuu xagaagan u najaxay. Markii laga hadla arrimaha internalka, haddii externalka la fiirshano, kooxdan waxay sameysay saxiix adag oo laga soo qaadan kara Haaland, Kalvin Phillips, wiilka lagu magacaabo Alvarez, xitaa haatan waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan Marc Cucurella iyo daafac dhexe baadigoob ugu jiraan. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqda intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib noogu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.